Videogan wuxuu ku socdaa gabadha la yidhaahdo Sundus Ayaanle. Dhibaatada ku dhacda waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, ha baqin. Qofkii ugu horreeyay ee YouTube laga jabsada ma tihid. YouTube-kaaga mar walba waa soo ceshan kartaa. Marka waxaan baqdinta la yidhaahdo halkaa iska dhig. Wadadii aad u mari lahayd ee YouTube-kaaga ku heli lahayd baan kuu sheegayaa. Fadlan si fiican ii dhegeyso. YouTube wuxuu leeyahay meelo badan oo lagala xiriiro. Email baa u qori kartaa, Twitterka kala hadli kartaa ama X waxaana u taqaaniin. Waxay leeyihiin akoon la yidhahdo team YouTube oo macnaha 24 saacadood diyaar ku ah oo dhibaataada u sheegan kartid. Markaad dhibaatadaada u sheegtid, islamarkaaba waxa ay sameynayaan YouTube-kaaga ay hawada ka saarayaan. Habaqin, macnaha hawada waxa uga saarayaan si ay qof walba oo YouTube-ka hadda ku jira uga delete garayaan meesha, iyagaana awoodda qaadanaya, macnaha YouTube-kaaga la wareegaya. Kadibna waxay ku dhahayaan, "Fadlan su-aalahan hadda soo socda nooga jawaab," si ay u hubiyaan dee qofkii saxdaa inaad tahay. Waxay ku weydiinayaan lambar 1, markii ugu horreysay dhibaatadan kugu dhacday xilligay ahayd. Kulli waa garanaysaa oo maalinle ah. Taleefonkaa isticmaalaysay hadduu laptop ahaa iyo IP addresskaaga. IP addresskaagu wax weyn maaha, waxaad ka heli kartaa Googlaha unba ku qoraysaa "my IP address", isagaa kuu sheegay, malaha waa lambaro. Intaa markuu ku weydiiyo, wuxuu ku dhihi, "Fadlan waxaad noo sheegtaa email cusub oonan kaagii hore ahayn oon kugu soo wareejino macnaha YouTube-kaaga." Emailkaabaad u diri, kadibna email bay kusoo dirayaan si ay u hubiyaan inaad qofkii tahay. Click garee bay ku dhahayaan ama ku dul dhufo, oo ku dul dhufani. Kadibna awooddii oo dhan aday ku siinayaan. Imika laga bilaabo awoodda adaa iskale bay ku dhahayaan. Wixii aad fahmi weydi ka saar. Waxaynan kugula talinayaan in aad passwordgaaga bedelatid, lambarkana aad bedeshid, wax walba oo fahmi weydid oo meeshaa ku jirana ka saartid, hadduu email yahay, hadduu lambar yahay, wuxuu doonaa ahaada, sababtoo ah imika adaa awoodda leh. Marka waxaan rajeynayaa intaa inaad fahantay. Midda labaad, Google AdSense wax la yidhahdo. Arrintaa inaad ka hadlaysa waa arkay. Waxaan rajeynayaa midaan inaad si fiican u fahantid. AdSense-iga iyo YouTube-ku waa sida Austria iyo Germany iyo Switzerland. Hal luuqad bay ku wada hadlaan, laakiin isku sharci maaha. Macnaha haddii YouTube-kaaga lagaa dhacay, macnaheedu maaha in Google AdSense-gaaga lagaa dhacay may. Laakiin adiga waan kuu fiirsaday, Google AdSense maba lihidbaba, qof kalaa macnaha lacagta kugu xidhi jiray. Marka labadaas way kala duwan yihiin. Google AdSense-iga adigu maba lihidbaba, lacagtaadu safe bay kuu tahay. Lacagtaada waxaa weydiinaysaa qofkii kuugu xidhay Google AdSense-iga. Marka YouTube haddii lagaa jabsaday, macnaheedu waxa weeyaan YouTube baa lagaa jabsaday, Google kalama jabsanin. Waa laba wax oo kala duwan. Taana inaa ila fahantaa rajaynayaa. Mana waxaa arkayay dee inaad lahayd AdSense-igaygii baa macal maqan. Marka qofkii kugu xidhay AdSense-iga ee macnaha lacagta ku siin jiray, qofkaas baa AdSense-iga haya, kaa lama jabsan. Waxaa lagaa jabsaday waa YouTube-kaaga keliyaata. YouTube-kaaga unbaa maqan. YouTube-kaaga markaa heshidna, waxaan kugula talin lahaa inaad AdSense adigu aada leedahay samaysatid oo qof qurbaha joogood wax isku tihin ku dhahday, "Fadlan AdSense-iga ii samee." Anigu meeshaan ku jiro ma jecli inay dad soo galaan, meesha ay dad ku jiraanna ma jecli inaan galo oo waan respect garayaa. Haddii aad abba ay wax fahmi weydid oo soo wareegtid, maalinta aad dhahdid anigu waa rajo dhigay, albaabkaygu uu kuu furan yahay. Maalinta ani waa la soo xiriiri kartaa.